Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, muuqayaga iyo codkayguna idiga soo gaarayo oo barnaamijkii Haweenkaab oo islamarkaana aad Sahan TV saacadahan oo kale aan ku kulano shaashada. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, barnaamijkan Haweenkaab, sidaad wada ogtihiinba, magaca Haweenkaab marka la maqlo kuley haweenunbaa la arkaya oo rag way inoo joogayaan. Barnaamijkan Haweenkaab waxaan kusoo qaadan doonaa haweenka ganacsiga leh, sidoo kale haweenka hal abuurka, haweenka siyaasadda ku jira, haween kasta oon is odhan karno hankooga ayuu kaabaya, hadday tahay hooyooyin iyo hadday tahay marwooyin iyo hadday tahay dhalinyartaba. Barnaamijka Hankaab waa barnaamijka u horeeyay ee Sahan TV, waxaana nasiib u yeelatay Saynab Cabdilaahi. Saynab, nasiib baad u yeelatay barnaamijka Hankaab iyo barnaamijkii u horeeyey ee Sahan TV kasoo baxa. Kusoo dhowo horta barnaamijka Hankaab iyo sidoo kale shaashada Sahan TV.
Waa mahadsantahay Xamda walaal, waan kaaga mahad celinay adiga bahda aan Astaan inaad si fiican ii martigeliseen. Mahadsanid.
Adigaa mudan Saynab, siaad noo soo ajiibtay isla markaana aad noogu timiday, aad baan kaaga mahad celinaya anoo afka Sahan TV ku hadlaya. Saynabe, inku garanaysaa oo markay shaashada Sahan TV kaa daawanayso odhanaysa wallahi waa Saynab Cabdilaahi Cilmi, iyo in odhanaysa talow Saynab waa hankii haweenkana way ku jirtaaye, talow maxay ka hadli doontaa Saynab? Bal in yar, Saynab waa tuma?
Magacaygu waa Saynab Cabdilaahi Cilmi. Waxaan ku dhashay, ku koray, kuna barbaaray Hargeysa, waxna ku bartay. Waxaan ka baxay jaamacadda Hargeysa, Hargeysa University, bishii sagaalaad 2017-ka. Alxamdulilah, waxaan noqday ama ka mid noqday inaan asaaso ganacsi amaba waxyaabaha wadankeena u baahan yihiin, sida waxyaaba herbal oo ka samaysan alaabta cosmeticska ee la isticmaalo ee dabiiciga.
Saynabey, hadalkii adigaaba i furfuraybe. Inta haddan kaga nimaadno barashadaadii, bal waxyaabaha herbalka anaga iyo daawadayaashaba waxoogaa noo yar sharax waxyaabaha soo saartay Saynab Herbal soo saarto.
Bismillah, waxyaabahan soo saarno waxa way iskugu jiraan. Horta waxay ka samaysan yihiin dacar ama aloe vera, deedna waxaan ka sameynaa saliid, sidoo kale waxaan ka sameynaa powder. Deedna waxay u isticmaalaa saliidda for hair ama timaha. Powderkana waxaa loo isticmaalaa sida wejiga oo kale oo dumarka ama waxa saarmay waxaasuu ka qaadaa. Sidoo kale dadka qaar waxay u isticmaalaan madaxa oo dandruffka ama toxobta ay aada ugu fiican tahay, maadaama ay wax dabiiciya tahay oon wax chemical ku jirin. Insha Allah waxaan dooneynaa inaan hadda ku tala jirnaa inaan kordhino, weyneyno oo wax kasta oo cosmetic oo ka kooban ama dadku isku qurxiyaan oo una fiican oo dabiiciya oo dacarta ka samaysan inaan insha Allah kordhino.
Saynabe, wax kasta qof baa aas-aasa, isla markaana waxbuu ka unkamaayo, hadhow tole amba shirkad isku bedelaa amba dee carwo ganacsiyaad meherad isku bedelaa. Fikir ahaan Saynab Herbal ma adigaa lahaa sema qof kale oo waxaan odhan karno Saynab share bay ku jirtaa dadka kalaa lale, amba shaqaale aan is odhan karo Saynab way caawiyaan, ma jiraan?
Kolley fikirku wuxuu ka dhashay anigoo iga dhashay. Waxaana rabay inaan markaan arkay caqabado badan oo wadankeena yaala, sida waxyaabaha dadkeenu isticmaalaan chemicalka u badan, ayaan damcay inaan wax herbal soo saaro dabiiciya. Runtii waxaa isticmaali karaa waxyaabahan herbalka ah ma laha anaga da labiyo dhadigna ma kala laha. Waxyaabaha iyaga waxaa isticmaali karaa yar iyo weyn baa isticmaali karaa, carruurta way isticmaali kartaa, dadka waaweyn way isticmaali karaan. Sidoo kale waxaa isticmaali karaa labka, dhadiga, cid kasta way isticmaali karaan. Waana wax aan dadka wax dhibaataa ku keenaynin, waana wax aan dadka ka daba imanaynin. Waa wax dee dunida laga sii guuray ee chemicalkii la nacay ee herbalkii loo gudbay ay aada ugu caawinaysaa, weliba dhulkeenan Soomaalidu degtay xoog ugu badanta waxyaabaha chemicalka. Marka fikirkan uu iga dhashay. Waqti xaadirkan maha khasab way jiraan dad ila caawiya. Waqtigaan bilaabaya waqtigan isku mid maaha.
Saynabe, inta ugu badan iminka dhalinyarada haddaan xagga dhadigee dumarka iyo xagga aynu soo qaadano, inta badan waxay ka cawdaan xagga timaha, iyagoo la weydaateen nooma baxaan, inta badanna chemical iyo jilcisa iyo casaysa iyo kalara iyo wax intay mariyeen. Maxaan is odhan karnaa Saynab Herbal gariimadaas amba saliidahaasi maxay hablaha ka caawin karayaan?
Runtii waa su-aal fiican. Dadkeena horta marka horta iyagoona aynaan cunin wax nafaqa ku jirto.
Amaba cuntooyin nafaqa la aynaan baranin ayaa oo aynaan dadkeenu dad isticmaalaan aan hayn, oo cuntooyinka carbohydrate aynu u badannahay dadka cuna, sida bariiskii, baastadii, laxooxdii oo kale. Ayaan waxaan sameyneynaa aanu khudradana wadankeena aad ogtahay inaanay dadkeenu ahayn dad wax beerta, wax soo saarta, aynan khudrad helaynin inaynu fitamiin ahaan u isticmaalno, aynu cuno fitamiinada ka helno, ayay dadkii ka wada cabanayaan. Xataa dadkeenu caanaha ma cabaan, inta cabtaa way yar tahay, inta kale aan cabin baa ka badan. Sidoo kale waxyaabaha caana booro intaasoo sanadood ka hor la sameeyey baa yaalo oo dadkeenu cabaan. Adigu waxaynu ka taaganahay heerka ama khudrad ahaato aynu ka heli lahayn fitamiinka ama waxyaabaha ahaatee low baynu ka wada taaganahay. Marka dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan dadkeenii oo markooda horeba aan cunin cunto nafaqa leh, oo bariis baasto ku go'ay, oo timahoodii nafaqa darro darteed daadanayaan. Waxyaabaha jajabka oo kale imika waxyaabaha ugu horreeya dadka ku keena waa nafaqa darrada. Oo qofka jirkiisu hadduu nafaqo leeyahay, cidiyihiisa hagaagaya, timihiisa hagaagaya, jirkiisa kaloo dhan baa hagaagaya. Se laakiinse qof aan intaa cunin baa markiisa hore timahooga sidii horeba u daadanayaan. Ayaa waxyaabaha dumarka ugu badanna haddana ay yihiin timihiiyo bilaa nafaqa oo sidoodii hore u daadan, haddana in chemicalka la mariyo. Waxyaabaha dhaawac adag bay gaadhsiiyaan runtii, waayo timihii baa gubanaya, timihii baa gubanaya, timihii baa daadanaya, timihii baa qallafaya, timihii bay sidoodii ka tegaya. Xataa qofku markuu daayo waxyaabihuu isticmaali jiray, hadhow toole inuu soo kabto waxay ku qaadanaysaa muddo. Deedna waxyaabaha ugu badan ee habluhu kula sheergaraynaya waxa weeye: maxaan samayn karnaa? Timihii baan jilcisay iska marinay, way daateen. Timihii baan casaysa iska marinay, waxaasaa ku dhacay, kalaro kala duwan. Runtii waa caqabad aada u weyn. Runtii horta Allaha dadka ilhaamiya ama Allaha dawada ku beero shayga. Haddaanu Rabbi subxaana watacaala ku beerin, adigu bani aadan baato kuma samayn kartid, mana noqon karto waxaa wax dadka wax ka qaban kara. Se intii bulshadii isticmaashay hadda ee aragtay, alxamdulilah, Allah waa ku siiyey faa'iidadeedii.
Saynabi, waxaad iiga dhawaajisay oon hadaladaada kala soo dhex baxay in nafaqeynta iyo cuntooyinka la cunaya ay qeyb ka yihiin timaha bixitaanka iyo inay daadashadu joogsato. Bal fakalkaagii baynu dib ugu noqonaynaa jaamacadda ka soo qalin jabisay. Haddaanan khaldanin, waxaad ka soo qalin jabisay fakalka nafaqeynta carruurta yaryar iyo soo saamuhay?
Nutrition and food science buu ahaa.
Marka hadda waad fahmaysaayo, waxaan is odhan karnaa cilmigii ayaabaad ku kaabaysaa wax soo saarkaagii. Bal xagga ayaanu afkii wiilashaba aan ka tegeynin oo wiilashaas Sahan TV-ga daawanaya, iyagana xaqooga siinaya. Ragga waxay ka cabanayaan bidaar, iyagoo weliba dhalinyarada dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir oo weli aan gaadhinba 30kii ayay bidaartii iyo timihii ka tegeen. Iyaga isma odhan karna kalaray mariyeen, maxaa la dhaha, waxaasaa ka daadiyey, hal sababo oo ay soo qabsan karayaan way yar tahay. Bal iyagana Saynabe ha ka tegine, Saynab Herbal maxay ka caawinaysaa?
Horta bidaarta laftarkeeda waa cudur amaba waa wax xanuuno qofka ku dhaco, timihii waa kuwan ka daadanaya. Se markaad eegtid dhinacyo badan, horta kuweynan haba hadan dad aan nafaqadayada laftarkooga aanay cunin oo dee aan fitamiinadii wixii aan u dhamaystirin. Hase ahaatee meel kasta caalamka, wadamadii xataa horumaray ee khudradihii helayay, maxaa la dhahdaa, wax kastaa la u yaaleen, fitamiinada u yaalay, ayaa timihii ka daadanaya, ka cabanaya wadamadii horumaray. Marka anu waxaan odhan lahaa wax horta cudur kasta Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku cudur kasta dawo leeyahay, doqonnimada mooyaane. Marka weli waxaan odhan lahaa dawadii rasmiga ahayd ee bidaarta ayaan la helin. Haddii insha Allah lacala la helo way wanaagsanaan lahayd, se waqti xaadirkan iyaga laftarkooda waxyaabahaas way
oo rajo daraa baad ku ridaysaa Zaynab. Waxaa tiri daawadii lama helin.
Weli la dawadii lama helin.
Waxaa islaa Zaynab baa la soo boodi doonta, odhan doonta.
Waxyaabaha la weydiiyo oo dhinac kasta layga weydiinaya, Maraykan baa laygala soo hadlaa, Canada laygala soo hadlaa, Soomaalida joogta waxay odhanayaan: "Walaalo, dawadii bidaartaa rabnaa." Runtii aan timuhu marka hore intay daadanayaan ama inta u horeysa ay daadashada leeyihiin, dee timuhu soo baxbaxayaan, wax ka qabasho way leeyihiin. Se aan markay timuhu wada daataan, runtii ma aaminsani weli dawo adag oo loo helo. Marka insha Allah bidaartoodana dawo fiican waa loo helaya.
Insha Allah baan leenahay. Saynabe, kolley ganacsiguu dhinacyo badan yahay, uuna hawl badan yahay. Waxa yar haddaad bilowda, hadhow kula weynaanaya. Caqabad kastiyo dhib kastaaba way kaa hor imanayaan. Ma jiraan dad intay kaa dalbadeen oo gobolada kale amba meelaha kale jooga oo ku idhaahdo iisoo dir? Iminkoo kale dadka Sahan TV naga daawanaya meel ka baxsan Somaliland oo haddii doontay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya noqon kartaa, ma jirtaa siyaabo aad ugu dirta iyagana?
Runtii way jirtaa. Iminka waxaan aaminsanahay meel kastoo Soomaali degtay inay iga soo dalbatay.
Imika qolyahan online ahaan bay qola ku qaadaa Soomaaliya iyo wixiisa inaga xiga haddii laga soo dalbado, sidiinoo kale goboladeenoo kale, gobolada Somaliland haddii laga soo dalbado, de waxaa jira imika baabuur qaada alaabta oo aad lacagtooda siinayso oo qofkii ammaano ku gaarsiinaya alaabtii oo u dhammaystiran, qofkiina halkii ka qaadanayo. Runtii waxaan odhan lahaa taas laftarkeeda waa fursad usoo korodhay wadankeena. Sidoo kale imika dhulalka Soomaalidu degto ha waa la gaarsiin karaa. Se imika oo kale waxyaabihii ka baxsana dareeraha in la qaado diyaaradda way ku adag tahay runtii. Sidoo kale laftarkeeda hataa hadday la qaadayo, runtii wax loo bogi kara maaha, ma laha wadankeena wax qaada dareeraha. Waxyaabaha ugu badan ee caqabadaha ah waxa weeyaan Soomaalida ku nool dhulalka kale, waayo imika oo kale xataa Kenya laftarkeeda xoog bay u adag tahay in la gaarsiiyo. Kenya wixii laga sii gudbo oo kale, Soomaalida meel kastoo joogtay ku odhanaysaa waa rabnaa alaabtaase, waan u baahanay, sid nagu soo gaarsiin kartaa. Runtii maadaama wadankaaga wixii wax qaadaya aanu lahayn oo gaarsiiya, taasaa caqabad igu ah. Se laakiin insha Allah waxaan ku tali jiraa inaan qolyooyinkan online-ka ku qaada sida kuwan horumaraya ee Amazon iyo Alibaba iyo iyagana laftirkooda aan wadankeena weli imaan, inaan insha Allah iyagana aan u howlgalo oo nimka ku guda jiray saan iyagana qoladaa u gaarsiiyo kale iyagu igala wareegaan.
Waa tahay Zaynabey, intaynu qoladii gobolada iyo maxaa magaalooyinkii kale iyo wadamadii kale u galnay, halkaa qoladii reer Hargeysa iyo qolayaale, horta bal Zaynab Herbal halkan ugu nimaadna anagu, marka iyaguna halkan is odhan karna way kaa helayaan?
Hargeysa iyada laftirkeeda waxaan dhigaa horta barta Facebook aan ku leeyahay amaba horta pagekayga waxaa ku qoran Zainab Herbal Product. Halkaa waxaan kula wadaagaa gobolada meelaha aan dhigo, meheradaha aan dhigo, qofkuu ka helayaa hadduu magacaa ku qoro. Maxaa la dhahdaa, Hargeysa haddaad rabto Jamiila Herbal waan dhigaa, Safi Safe More waan dhigaa, waxaan dhigaa Umuruwad oo kale, waxaan dhigaa meherado badan oo idaacadda ku yaala, waxaan dhigaa meheradaha waaweyn sida Sacaadadiin oo kale. Marka meelo badan waad ka heleysaan, hataa haddaad dhex martaan oo kuwa bacadlayaasha ku dhex yaalay alaabaha cosmeticska dumarka iibiya laftirkooda waad ka heleysaa, goobahaasoo maydhan way hayaan.
Horta Zaynabey, waxaan kugu hambalyeynayaa, waxaan asxaab ku nahay barta Facebooka. Waxaan arkay adigoo Marooka tegay, carwo ganacsiyeedkii haweenka ee Marooka kasoo qayb galay. Horta anigoo afka haweenka ku hadlaya caawa barnaamijka Hanka Haweenka, waxaan kuleeyahay hambalyo, waa guul usoo hoyatay haweenka. Bal iyadana intaynan u gudagelin Marooko iyo waxaad kusoo aragtay iyo waxaad kusoo bandhigtay iyo qaybtaad aduu ka ahayd, Zaynabey, waxaa jira ganacsatayaal badan oo hablo imika hal abuura oo islamarkaana intaas waxaad arkaysaa heblaaye Herbal, heblaaye Herbal. Iminka waxaad moodaa hablaheen inay ganacsigii fahmeen. Markaasaynu is odhan karnaa Zaynab nasiibka intaa leeg intay ku heshay ayay ka qayb gashay carwo ganacsiyeedkii weliba wadankii kale ee ajaanibka inaga ah markaynu ka hadlayno Soomaalida?
Runtii waa su-aal fiican. Horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siin balla qaataa. Haddaan idhaahdo de aniga waxaa samaystay ama anaa waxaa geystayna, waxay noqonaysaa meel kaga dacweyn oon Rabbi ku gafay. Alxamdulilah, Allah ilhaamiya igu ilhaamiyay inaan linkii ay soo dhigeen The Woman in Africa oo soo xaysiiya. Sanadkiiba waxay qaataan ganacsiyaadka Africa, haweenka Africa la isugu yeedho oo ugu firfircoona, marba wadan lagu qabto. Kiibaan xariistay, kiibaan alxamdulilah fikirkaygii iyo qaabkan wax u qabtay iyo sida herbalka ay usoo dhaweynayeen iyo adu waxyaabo badan bay runtii u qushuuceen. Taas waxay noqotay midii suuro gelisa. Horta markii horena waan soo abaaray oo dadkii waxay xiiseynayaan wadamada qalaad iyo dadka isku imanaya iyo wadamada horumaray, dhaawacyada badan ee chemical ku gaarsiiyeen iyo waxaasi xoog uga cabtaan. Waxaa la joogaa dunia hadda la dhiirigeliyo waxyaabaha soo saarka dabiiciga ah. Tiibaa waxay dhalisay in ay ku qancaan aragtida iyo qaabkan wax u wado, oo ama bartayda Facebook ha booqdaan ama linkiyada amaba caadi hay la soo xidhiidhaan. Runtii waxay noqotay mid aada iyaga usoo jiidataa. Tiibaa alxamdulilah Alla igu suuro geliyey inaan ka mid noqdo 54 dowladood oo isugu yimid ee laga kala xushay haweenka Africa, oo ahayd markii koowaad ee Soomaalina ka qayb gasho aan ka qayb galno. Alxamdulilah, runtii waxaan odhan lahaa xataa intii Ilaahay ii hirgeliyay alaabtaydii ahayd, maalintii labaad waxaan kusoo bandhigay waan waayey, waayo isma lahayn xataa intaanaad qaadatay aad kaga qayb galaysaa maalinta labaad iyo waxaasay goyi doontaa. Isla maalintii koowaad baa lagu qaatay. Marka waa fadliga Ilaahay.
Hambalyo baan ku leenahay Zaynab, waa horumar.
Barnaamijka Hanka Haweenkana kale kugu hambalyeynaya. Marooko laftarkeedii bayna caawa ku guda jirnaa. Marka diyaaradiisa uga degteed eed Marooko tagtay, waa markii ugu horeysay Soomaaliya ka qayb gasho. Su-aalo badan baa la isweydiinaya. Saynabay, kole waadiga ii sheegay wuri waa markii ugu horeysay ganacsigan, carwo ganacsiyeedkan ay kasoo qayb galaan haween Soomaaliya. Meeshii baa tegeysa, waxaa laga yaaba dad aan Soomaaliyaba garanaynba, xitaa Soomaalidan ba aan garanaynin, oo dee Afrikadaasi inaad xitaa luuqad ahaan markaad aragto is odhanayaan qofkan kale halkuu ka yimiday. Bal waxyaabihii intaan carwadaba lasoo bandhiginin, carwada bandhigeeda aynan u tegin, waxyaabahaad bulshooyinkaa kala duwana meesha iskugu yimiday aad kula aragtay, bal laba iyo saddex nooga taabo.
Horta markii aan tagnay, waxaa la qabanayay ka horreeyay intaan carwo ganacsiyeedka, horta inta 54-ka dowladood ay casuumeen marka laga imaado, waxaa isugu yimiday WIA ama Women in Africa. Waxaa isugu yimiday, waxaa looga yimiday meelo badan oo caalamka. Yurub waa looga yimiday, America waa looga yimiday, meelo badan. Markaa si bandhigaas uu u dhaco sanadlaha ee Africa, haweenka Africa loo qabtay ganacsiyeedka, markaa ganacsiga u firfircoon ayaa waxaa qeyb ka ahaa, weliba ha u badnaado wadanka Faransiiska oo aada iyagana looga yimiday in dadkii meesha lagu kulmiyo. Waxaa loogu talagalay in ugu horeyn horta loo qabto sibinaaro isbarasho ah, si ay xataa isku dhageystaan dadkan ka kala yimiday wadamada. Laba qolaa loo kala jebiyey: qolo wadamada afka Faransiiska ku hadasha oo Faransiis ahaan iyagu isku baranaysa, iyo qolo Ingiriisiga ah. Kadib sidii markay ahayd baa sibinaaradii aan ku galnay. Qolo qof kasta wuxuu soo jeedinayay, yani wuxuu sameeyey iyo wuxuu ikhtiraacay iyo wadanka uu ka socdo. Taas waxay fududeysay in intii 54-kii dowladood ama 54-kii haweeney ka kala socday, qof kasta wadankiisa matalayay, inay isbartaan wariyihii u horeysay. Runtii waxaan odhan lahaa fursad aada u muhiim ah. Keliya ta haddii aan tegay kama dhigna inaan anigu keliga u taagnaa. Waxay ka dhigantoon matalayay ko wadankeena oo sharaf iyo sumcad u ahayd, marka labaad oo ah inay sumcad u ahayd haweenka ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan haweenkeena reer Somaliland. Taasi waxay noqotay mid aada u suuro gelisay waxyaabo badan oo isdhexgal badan. Waxay noqotay mid soo jiidatay dad badan oo fikir ka haysay amaba wadankeenan. Waxay noqotay in Soomaalidu la arki inay Soomaalidu noqon karaan dad wax soo saari kara oo wadamada kale la tartami kara, inay yihiin dad yani fikirkooga meel mari karo. Labada cisho bandhiga u dambeysay, labadii cisho ugu ballaadhna, ugu baaxadda weynaa, marka sibinaaradii iyo waxyaabaha dadka guuleystay iyo waxyaabahana loo soo bandhigaya, waxay labada cisho ugu ballaadhnaa dadka caalamka ka yimiday, meel walba laysaga yimiday, bandhiga ay kasoo qeyb galeen ee qof kastaba lagu dhageysanayay aragtidiisa, wuxuu wado, halkuu ka socdo. Runtii waxaan odhan lahaa aad bay u fiicnayd, waxay noqotay the best.
Zaynabay, sida hadalkaaga hore iigu sheegtay, waxaad iigu tiri wixii aan sitayba maalintii ugu horreysay carwada iga raacday. Intaynan horta carwada iyo wixii kaa raacdayba, bal qalabka sidatay laba iyo saddex maxaa ka koobnaa? Kii timaha miyaa, sidii kale kii wejigeed ii sheegisay?
Waxay ka koobnaayeen saliideydii herbalka ay ka samaysnayd dacarta, Zainab hair oil. Sidoo kale waxay ahayd tea powderkayd ama dumar bila oo iyadana faa'iidadeedii hore usoo sheegay. Labada waxyaabood baan hadda diyaar ahaa, waxyaabihii diyaarka ayaan qaaday kamid ah.
Zaynabe, horta anigu waxyaabihii cajiibka lahaa ku arkay page-kan kaala socon jiray kolba halkay kuu marayso. Buugaag qorayaal ay qoreen ayaad qaaday, isla markaana horta ujeedadii aad u qaaday maxay ahayd, intaynan nuxurkeedii aynanu tegin?
Horta waxay haayeen buugga ay qortay amaba sawiradii ka koobnaa ee Nuur Alhuda Cali Banfas. Runtii inanta aad baan u salaamaya. Wuxuu noqday buug dhaxalgal ah Somaliland. Kulley markaad meel ku kortay, ku barbaartay, waad jeclaanaysaa qof kastaaba wadankiisa inuu suuqeeyo, waayo dadka kale wadamada ka kala socda qof kastaaba wuxuu sitay calankiisii, wuxuu sitay wax sumad iyo astaan u ah. Laakiin waxaan kaga gedisnaa dadkii sitay wax caddayn kara meeshaan ka imiday. Runtii maadaamaynay Somaliland ahayn dad amaba wadan layna ictiraafsan yahay, iyagu waxay isku qaadaan ay ku odhanayaan Soomaaliya. Taas waxay keensanaysay inaan qof kastaba halkan ka socdo uu fahmi karo. Sidoo kale bugaag Republic of Somaliland ku qoran tahay baan qaatay oo ka sheekeynaya historyga Somaliland. Runtii waxay noqotay suuqeyn aad u cajiib badan. Markii dambena waxaan hadiyad u siinay gabadha aasaastay WIA amaba Women in Africa oo Faransiiska u dhalatay, barnaamijkana kuwa gacanta weyn ka geystay ahaa. Runtii Really ma arkin waxa igu yidhaahda weli Somaliland ma garanayo, hal qof mooyaane. Oo yani maxaa bay lahayn dadka Somaliland ka dhiga mar walba amazing ka dhiga. Marka alxamdulilah, waa fursad halkaa kalena aan kaga faa'iidaysanay kaalinta wadankayga kolley aan ugu jiro, qof kastaaba waa fursad.
Waa tahay Saynabey, waxyaabahan page-ka kasoo jiitay bay kamid ahayd inaad adigoo buuggii u sharaxayo le Somaliland halkan bay ku taala, waatan deegaankan bay leedahay, ayaa iyaduna wax cajiiba ahayd. Markaad wadan tagto, Saynabey, koley waxaad u tegaysaa dad kale afa oo haddana laakiin aad isku soo hiilinaysaan af ahaan. Markaad tiri Soomaali oo dhan baa tagtay oo Soomaali waa laga sinaa, ma jiraan hablo iyaguna sitay herbal oo kale oo wax soo sameeyey oo deegaanadii Soomaalidu degtay kala duwan ka tegey oo iyagana aad halkaa intaad iska soo barateen waxyaabahooga aad la soo cajiibtay?
Runtii waxaan odhan karaa wax Soomaaliya kuma jirin. Cidda nasiibka u yeelatay ee la xushayna anigay ahayd. Waxay igu soo dhaweyd gabadh Jabuuti ka socotay oo Madiine la yidhaahdo. Iyadana magaca Jabuuti bay sitaan. Runtii caalamka markaad eegto, Jabuuti iyo Soomaaliya iskuma qaadaan. Marka Soomaali kale kumay jirin. Wax Soomaali matala in ani ahaan baa matalayay Soomaaliya oo dhan. De ani ahaan maadaamaan matalay, aniguna kaalintii aan ku lahaa iyo waajibkaygii baan gudanayay. Waayo qof kastoo muwaadina wuxuu leeyahay xaq, wuxuu u leeyahay inuu wixii waajib ah ee saaran ee lagu leeyahay inuu kasoo baxo. Marka run ahaantii ani waxaan u haystay inaan de wax waajibkayga ah gudanayo. Runtii waxaanay noqotay mid wax badan ka bedesha oo lagu soo hirto Somaliland insha Allah. Dad badanna ay xiiseynayaan inay yimaadaan oo barta aan ku kulano mediada sida WhatsApp oo kale ay mar walba ila soo xidhiidhaan, ay xoog u xiiseeyaan. Waxyaabihii la yaabka lahayd ee igu yeereen waxaa kamid ah aroortii oo kale marka quraacda laisugu soo baxo ama hoteelka laga soo wada dego, waxay ku oran jireen Somaliland, because of waxay ogyihiin ugu horeyntii inuu dhiigayga qaado, wax kastaba dhiiggaaga markuu qaado. Marka insha Allah iyagana waxaan rajeynaya, aanu ku tali jiraa inaan dad badan oo aan soo baranay kusoo dhaweyn doono insha Allah Hargeysa.
Saynabey, guntii iyo gabagabadii barnaamijka hanka haweenkan kusii siqeynaa. Qolay waxayna daawanaya hablo badan oo iyaguna hankaaga iyo inuu meel kasii sareysa tagaan, maxaa dhahdaa, jecel. Marxalado adag iyo duruufo adagna waa soo martay. Bal adigoo intaanad iyaga dhiirigelin aanad sidin, duruufaha soo martay eed kasoo kacdeed kasoo kuftay, bal waxyaabahan is odhan karna Saynabey tusaale u noqon kartaa, hal iyo laba.
Horta alxamdulilah, markasta waxaan aada ugu mahad celiyaa Rabbi subxaana watacaala, waayo Allah haddaanu ku ilhaamin ma noqon karaysid qof wax qabsan kara, ma noqon karaysid qof adag, ma noqon karaysid qof yani wuxuu jecel yahay ba heli kara. Alxamdulilah, waxaan aaminsanahay anigu in caqabadahay waa yaraayeen. Waayo horta marka ugu horeysa caqabadaha ugu horeeya waxa weeyaan inay dadku arki karaan waxan inuu yahay wax shaqaynaya, inuu wuxuu noqon karo dadku waxaan waxba yani qofka dhibaata kasoo gaari karin. Markii horese taasay ahayd adkeyd inaan qofka ku qanciyo qofkan inaan waxba ku noqon karin, laakiin alxamdulilah kama dambaystii iyadoo lagu qancay baa mar walba ibka layga soo dalbadaa oo maxaa la dhahdaa tiina waan ka gudbay. Laakiin caqabad weyn oo la taaban karo isma lihi Rabbi baa igu gudboonaa aan way kula soo wajaheen. Caqabada kaleen aada uga cabtaa waxa weeye runtii wadankeena malaha wax packaging amaba gelgelinta dee shaygaagii wax qiimo u dhigma oo aad ku shuban karto amaba aad u isticmaali karto waxyaabihii caalamka lamid ah. Taasna alxamdulilah Ilaahay wuu ilhaamiyey, inkastoo de wadamada dibadda ka doonto, haddana insha Allah waxaan rajeynaya iyadana inaan wadanka gudihiisa ka heli karo. Sida kale alxamdulilah wax caqabada oo aan ka sheegi kara ma jirto. Hablaha waxaan odhan lahaa sabirku waa geed qadhaadh, laakiin wuxuu leeyahay midho macaan. Qof kastaaba waxa u baahan yahay, haweenku hadday wax u dhabar adeegaan, waxaan aaminsanahay inay ka midho dhalin karaan, inay noqon karaan dad wuxooga horumariya, horena uu socon karo, meel kastana laga soo saari karo. Marka waxaan odhan lahaa hablaha ku waanin lahaa, runtii way fiican tahay qof kastoo yidhahda ama herbal maa soo saaraya ama wax kale soo saaraya amaba qof kasta oo wadanka wax kusoo kordhinaya, runtii in la taageero oo la gacan qabto waa muhiim. Waxay keensanaysaa in wadankeena la horumariyo, inaan noqono dad isku filan, Inaan noqono inaan waxyaabo badan oo baahiyo wadanka loo qabay laga baxo, waayo dadka keliyaate waxaan nahay ee dunida quudkeeda ku nool, dadka findhicilka loo keenaynu nahay, dadka softiga iminka ama wadanka lagu sameeya. Runtii iminkaad moodaa inuu soo yartarmay, dadkeena ay soo fahmayaan wax soo saarkii iyo wadanka kaalin inay ku lahaadaan. Marka waxaan odhan lahaa hablaha ku dhiirigelin lahaa, caqabadaha ku horyaalaha eegin ee rajada iyo riyada dambe ee quruxda badan eeg. Ta dambe ee quruxda badan waxay ku tusinaysaa inaad ta hore adag ka gudubto.
Waa tahay daawadayaal, guntii iyo gabagabadii baan barnaamijka soo gaarnay. Waxaan aada uga mahad celinayaa markastaba qofku markuu aada la balanto kusoo ajiibo, koley waxbuu kuu qabtay. Barnaamijkani marti iigu ahayd Saynab Cabdulaahi Cilmi. Saynab, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan daawadayaasha uga tegi doonaa oon islamarkaana muuqaalada bal Morocco iyo marxaladihii kala duwanaa aad martay. Xitaa waxaan arkay adigoo sawiro hidiya dhaqankii ni xidhan, waxyaabo cajiiba ood kusoo bandhigtay adigoo weliba metelaya Soomaalidii ayaa tiri haddana anagu wadan Somaliland la idhaa baanu nahay. Waan kugu hambalyeynayaa Saynab, waxaana kaga tegi doonaa daawadayaasha muuqaaladaasi quruxda badan leh iyo guusha aad usoo hoysay. Koley haweenka oo dhan Soomaalidu way kula qabaan, khaasatan haweenka Somaliland way kula qabaan baan kuleeyahay. Hankaabna waan ku faraxsanay caawa inaad daahfurkiisii barnaamijkaadii noqoto. Aad baad Saynab u mahadsan tahay.